Mashruucan uu daahfuray wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland ayaa qorshuhu yahay in lagu maamulo kheyraadka dhulka iyo biyaha Puntland, waxaana mashruucan maalgelinaya Midowda Yurub, iyadoo fulinteeda ay qeyb ka qaadanayso hay'adda FAO. Martino Vinci oo ka socday Midowda Yurub wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay mashruucan lagu horumarinayo nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, isagoo xusay inay muhiim tahay inay dowladdu ay xoogga saarto maamulidda kheyraadka dhulka iyo biyaha Puntland.
Waxaa sharaf weyn noo ah, waxaa farxad weyn noo ah in mashruucani uu yahay qeyb weyn oo muhiim u ah nolosha dadka iyo biyaha. Waxaan rajaynayaa in mashruucani uu gacan ka geysan doono qorshaha horumarineed ee dowladdu wado, islamarkaasna waa bilow wanaagsan iyo qorshe loo dejinayo mashaariic hor leh inta aan la bilaabin, qorshahaas oo leh halbeegyo cayiman min bilow ilaa dhammaad. Mashruucani waa bilowgii koowaad ee lagu xoojinayo hay'adaha dowladda Puntland.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa si faahfaahsan uga hadlay waxyaabihii shirka looga hadlay.
Maanta halkan waxaan isugu nimid runtii inaan ku daahfurno mashruuc ku saabsan maamulista biyaha iyo khayraadka badda iyo xogta la xiriirta sida loo maamulayo. Mashruucaas oo ay socon doona 3 sano oo ka bilaabanaya 2019 iyo 2021na ku eg. Waa mashruuc aan rabno in loo maamulo sidii mashaariicdii hore si ka duwan oo lagu soo wareejiyo dowladda Puntland. Waxaa wada fulin doona wasaarado dhowr ah oo ay ka mid tahay wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta, iyo wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa la dhisi doonaa, haddii Ilaahay idmo, xarun lagu kaydiyo laguna ururiyo xogta khusaysa biyaha iyo dhulka iyo macdanta, waxaa loo yaqaano Data Information Management Center ayaa la dhisi doonaa. Hadduu Ilaahay idmo, mashruuca waxaa ka wada shaqeyn doona wasaaradahaas aan sheegay. Waxaa go'aamadiisa iyo fulintiisa iyo xogtiisa ka faa'iideysan doona dowladda Puntland. Waa sidaa sida aan rabno, haddii Ilaahay idmo, in mashaariicda wax ku oolka ah oo la xiriira xogta go'aan qaadashada dowladda, hadday noqoto horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha, xeerarka, xogtaa muhiimka u ah inay noqdaan mid dowladda gacanta usoo gasho ee aan gacanta ugu jirin hay'ado asxaaba ama saaxiibo ah. Waana gaab jiray ama maaragtay caqabad ay dowladdu wajahaysa waqti dheer. Alxamdulilah, Puntland maanta waxay soo gaartay meel ku filan inay la wareegto xogaha dowladnimadeeda iyo u muhiimka ah.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.